Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxda Baydhaba, wasiirada magaca weyn, madaxweynaheenna waanu soo dhoweyn. Madaxda Baydhaba, wasiirada magaca weyn, madaxweynaheenna waynu soo dhoweyn. Makooy madaxweynaheenna magaca weyn, makooy madaxweynaheenna magaca weyn, Cabdicasiis Lafta Gareen waynu soo dhoweyn. Waxaa weeye annagu hooyooyin iyo hawlkar baanu nahay, wixii naloo dirana degdeg baan ku daafacnaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo degmada Ceelberde ka sugan socdaalka nabadiyo kuuragalowga xaaladda degmada iyo geeka kulan la weeldhaday ururada haweenka degmada Ceelberde mayna kulankantiisu socday lanku hadalaya sidii haweenka iyo galan unkujaysada lahaayeen jiritaanka dowladnimo iyo kumara dhalka hanaanka maamul ansuubyowka degmada Ceelberde. Hanraabtay ku qaybgalay kulanka oonka horeyntii warbaahinta la hadlima iyo ku sheekeyna xaaladda degmada iyo sidii ku gohonta sidii ku qayb qaadan lahayn maamul ansuubyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Maamo Shamse Salaad iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Miisaal Cabdi Xalanle oon koreyntii warbaahinta la hadlima iyo ku hadlena dhibaatada ku jarta degmada iyo walaayo ku sugahayeen dowladdu soo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen intiyo walanku gobadaan.
Waa intaa dumarku waa far, way sogol yihiin, wax wax u qabto may rabaan, wax hogaamiyay rabaan, wax dhibaato oo ka dhex yeedhaysa wax kala socda ma laha. Keliya hogaamin bay rabaan iyo xaquuqdoodoo loo ogolaado. Xaquuqda kuma haystaan Ceelberde dumarka Soomaaliya, xaquuqda kuma haystaan, xaquuqda kuma haystaan. Waa inay dowladuhuna soo fiiriyaan oo dib noo soo dayaan.
Ninku 50 tuulo way dhan tahay, waana ummadii soo abaarsatay, iska soo kacday, kuwa qaxooti oon baraba haysaninoo cidladaa fadhiya. Muxuu ahaayey caruurtii banaanahay iska wada joogaan ay ku darxumaysan yihiin. Haddii haweenku ay caruurta meel geysan lahaayeenna, haddee gabadh aan qureecdii iyo qadadba ilmihii u keeni karin, shaarkii iyo sarwaalkii ay u gelin lahayd u heli karin, haddee xaggeeba iyadiiba nolosheeda cidhiidhi tahay, xoogsato ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas ayaa dhinaca ku hadalay muhiimadii in leta bulshada degmada Ceelberde intiyo helaan maamul iyo andhanyin.
Ayey baa loo ahaa, habaryar baa loo ahaa, sodoh baa loo ahaa, intaba idinkaa isku hayay. Tirada Soomaaliyeedna marka la fiiriyay nambarka 70% dumarka weeye, ragga inagaa ka badan. Marka waxaa imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo mar aan la dhihi doonin 30 ha la siiyo boqolkiiba, mar aan la dhihi doonin 5 ha laga siiyo golaha deegaanka, mar waxaa imaan doonta tartan intuu dhaco oo cod la qaado oo dumar is soo sharaxdo.
Kii la dhisay golaha deegaanka Ceelberde inay heli doonto waa inaan isweydiinaa, taas waxay noqon doonta. Marka aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynihii baa nala jooga, isagaa inta badan hadalka siin doona, nala hadli doono. Laakiin waxaan rabnaa maamooyinka inta 5%-ta 21-kaas inay 5 ku noqoto, waa sida lasoo qoray, laakiin waxaan rabnaa inay ka badato, ma aha inay 5 keliya yeelato. Waxaan rabnaa ka wasaaradda arrimaha gudaha inay shantaba ka badato. Waa golo deegaan, waa golo la rabo, ma aha siyaasiyiin, ma aha dad mishaaraad badbadan intay qaataan ofiisyada fariisanaya, laakiin waxaa la rabaa dad ka turjumi kara baahida hoose ee bulshada. Yaa ka turjumi kara baashidaas, ogaan kara waxay tahay? Waa hooyo waxa ogaan kara. Marka golaha deegaanku waa in hooyo kow ka noqotaa. Midda kale aan u baahanay waxay tahay, ma aha dad intay diyaarado raacaan shirar waaweyn inay ka qayb galaan oo dunida la hadlaan lama rabo. Iyagu golaha deegaanku waa dad la rabo baahida Ceelbirday ku kooban tahay awooddooda oo dhan intaa inay soo ogaadaan. Ceelbird maxay u baahan tahay? Iskuul ay u baahan tahay. Waa inay intaa soo gudbin karaan, ay usoo gudbiyaan wasaaraddii, wasaaradduna ay u gudbiso madaxtooyadii iyo madaxweynaha ay la dhahdo intaana laga qaban kara iyo adduunyada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinacii sheegay inta jiritaanka dowladnimo iyo muhiiman eta inti la helahan raabo qeyb qaadadaasa sogolo deegaanka iyo anhaadaan haano landhanyi rag iyo weliba bilaan maynuusa bulshada kala dardaarmaynta iyo ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Deegaankii la dhiso maxaa marka Ceelberde ay sugaysaa? Ceelberde haddii golihii deegaankii la dhiso oo la dhiso keliya maahana ayna ka mid noqdaan shantii xubnoodoo haweenkaha ay ka mid noqdaan, waa shuruuday ka mid tahay dhisniinkaba. Waxaa koow ah in maxay ahayde kootadii haweenka la helo oy haweenka ka mid noqdaan, markaasay dhismaysaa. Markii intaas la helo waxaa la helayaa caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, mashaariicdii horumarintahayd, Hay-adihii samafalkii ood sugayseen, maxay ahayd, iskoolladii dugsiga farsamada lagu tababarayay oo haweenka ay wax ku baranayeen oo tolniinka, xarqaanada iyo farsamooyinka ay ku suubin lahaayeen oo shaqo abuurka loogu suubin lahaa iyo wax allaaliya waxaa u baahnaydeen oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allahu markii golaha deegaanka la suubiyo waa lasoo dhammaystirayaa, waana la ballan qaaday, hay-adaha shaqada ku lahaa ballan qaaday. Annaga dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeedna waxaan ballan qaadaynaa inaan xaqiijinno arrintaas oon hubsanno, Ceelberdana aan ku hubsanno markii maamulkii loo suubiyo inay intiba u dhammaystirantay, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho. Markii maamul la suubinaayo oo wax dad loo samaynhayo, sida caadada ay tahay, horeyna loo sheegay, waxa waddankan wareeriyey oo Soomaali jidii jaha u diiday waa rag. Wax kastoo la keenana waxa isku haysta waa ragga. Waxaan rabnaa marka doorkii ragga wuu sii micno beelayaa, taladiisii waa sii hallaabaysaa, mas-uuliyaddiisi waa sii xumaanaysaa. Wax badanna maanta masiirka Soomaaliya dadka meesha dhigay oo maxay ahayd waxaana xaalada abuuray rag waaye. Wax badan laguma aamini kara, indhihiina ha furnaadeen. Haddii aa aragtaan sida horey loo sheegay inaysan diyaar u ahayn in maamul loo suubiyo deegaankii, cidda dhibka uu ku soo noqonayo oo maxay ahayd caafimaad la'aanta ilmaha iyo ayaga ay isugu dhimanayaan, cidda ku dhiboonayso oo caruurta la qaxayso oo ku baahan oo ku rafaadaysa adinka weeye. Ha ka ogolaanina, diida. Waxaad tidhaahaan: annaga waxaan u baahannahay golihii deegaanka, waxaan u baahannahay maamul, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay in horey loo socdo. Isqaqabsi iyo isjiijiid iyo kanaa kanaha iyo qabiil midna ma rabno, dowladnimaan rabnaa inaad tidhaahaana linka rabaa.
Kulamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weeladaha degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo ujeedyo ah sidii maamul dhammaystiran loo wada dhigay shalay ilaa iyo geeka shirkadiisa laweeldaday odayaalka, siyaasiyiinta iyo ururada haweenka, iyadana badan joog kula hadalay sidii ugu shaqeey lahayn jiritaanka dowladnimo iyo maamul cusubiyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Faysal Maxmed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Ceelberde.